Shirka wadatashiga ah ee ka socda magaalada Dhuusamareeb ayaa u muuqda mid ku dhow in xal buuxa laga gaaro arrinta gobolka Gedo oo xudun u ah khilaafkii ka dhashay doorashada dalka ee 2021. Madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa isfaham bilow ah waxay ka gaareen xiisada gobolka Gedo oo muddooyinkii dambe oo xiisad xoogan ay ka taagneyd. Dhinacyada ku shiraya magaalada Dhuusamareeb ayaa isla gartay dhowr qodob oo la rumaysan yahay inay yihiin kuwa ugu waaweyn ee hortaagan arrimaha doorashada dalka. Arrinta Gedo waxaa xalkeeda loo saaray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle si ay xal buuxa uga gaaraan, waxayna soo jeediyeen in arrintaasi lagu xaliyo qodobada hoos ku xusan. 1, in ciidamo boolis oo AMISOM ah la geeyo Garbaharey oo ah magaalada labaad ee Jubbaland ee doorashada ay ka dhaceyso, si labada dhinac aysan awoodda doorashada u yeelan. In guddiga doorashada Jubbaland la geeyo Garbaharey si doorashada ay halkaasi ugu qabtaan. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sidoo kale doonaya in maamulka gobolka Gedo ee Jubbaland lagu soo celiyo Garbaharey, gaar ahaan duqa magaalada, taas oo meesha ka saareysa maamulka ay dowladda federaalka u sameysatay gobolkaasi. Xiisada gobolka Gedo ayaa u muuqataa mid xaalkeeda dhow yahay haddii dalabka Axmed Madoobe horey loo aqbalo, si horey loogu sii ambaqaado hanaanka doorashada xilli muddo ka yar 7 maalmood uu ka harsan yahay muddo xileedka madaxweyne Farmaajo.